Ururada siyaasaddu waxay sax ku tahay inay dhacdo 26-ka Disembar ee shaatigu ka dhacayo bil ka hor, oo ah 26-kii Noofembar. 26-kii Noofembarna waxaa ka soo horeysa 13-kii Noofembar, waa doorashadii madaxweyneha. Waxaa kaloo iyana dastuurku dhigaya in doorashada golaha wakiilada sanad kadib la dooranayo golihii guurtida. Golihii wakiilada dee waxaa la doortay, sidaa ogtihiin, 2021 31-kii May. Bisha May 31-keeda ayay tahay in doorashadii golaha guurtidina ama xulustoodiina la qabto. Sanadkaa maanta ah waddanka waxaa isfuulay oo isa soo gaadhay saddex doorasho. Haddaba saddex doorasho iyo laba doorasho markay isa soo gaadhaan, sideebaa loo fardaamiyaa? Waxaa kaloo isweydiin leh, doorasho madaxweyne iyo doorasho ururo siyaasadeed oo isfulay hore maynoo soo martay? Haddayna soo martay, sideebaa laga yeela? Madaxweynihii dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada iyo asxaabta badan, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, markii uu talada qabsaday bishii May 2002, waxaa waddanka ku jiray crisis. Waxaa diyaar ahaa shan urur siyaasadeed oo u diyaar ahaa inay doorashadii galaan ururada. Doorashadii madaxweynaha na way taagnayd. Waxaa kaloo jiray ururo diidanaaba inay isdiiwaan geliyaan. Madaxweyne Riyaale isagoo go'aansaday inuu jidkaa dimuqraadiyadda jeexo, wuxuu markiiba go'aan ku gaadhay inuu 45 cisho siiyo ciddii urur cusub furanaysay si ay isu diiwaangeliso. Xisbiga talada haya ee maanta ee Kulmiye wuxuu noqday asxaabtii ka faa'iidaysatay fursadda uu madaxweyne Riyaale bixiyey. Waxaa kale oo isdiiwaangeliyey ururkii Asad ee doorashada markaa diidanaa. Daahir Riyaale isagoo joogay 7 bilood oo keliya ayuu qabtay doorashadii ugu horreysay ee deegaanka bishii Disembar 2002. Doorashadii madaxweynahana wuxuu qabtay 4 bilood kadib, 13-kii Abril. Tanna 23-kii Disembar buu qabtay. Sidaasa 4 bilood gudahood madaxweyne Riyaale labada doorasho wada qabtay. Maanta Somaliland maxaa u yaalla? Waxaa u yaalla, madaxweynuhu awoodo badan buu leeyahay, xilal badanna wuu hayaa. Mar waxa weeye madaxweynihii guud ee qaranka, xilkaa isaga haya, marna waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye. Maanta madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu gogol ballaadhan fidiyo, inuu asxaabtii isugu yeedho, guddoomiyaha labada guddoomiye golona kala qayb galaan, Somaliland aqoon-yahankeeda kalena u yeedho, in xal laga gaadho waddanku saddexdaa doorasho siduu u qabanayo. Midna way jirtaayo, wax walba marka la cabirayo meel baa laga qaataa fuudhka. Haddii joomitiradu taga yar cabirayaan, waddada ugu weynee meenkee ku dhow bay ka qaataanoo waxay idhahdaan intaasoo baloog bay xaggaa ka xigta. Maanta laba doorasho oo dastooriya oo dastuurku jideeya baa inoo cayiman, oo kala ah doorashadan guurtida oo golaha wakiilada sanad ka dambeynaysa iyo doorashadii madaxweynaha oo muddaxileedkii madaxweynuhu dastuurkaa cayimay, waana bisha Noofembar. Doorashadan kale xeerarku jideeyeenna iyana way ku soo biirtay. Markaa waxaa la odhan karaa, haddii daneeyayaashu isla gartaan, doorashada ururada la soo qadimo bisha toddobaadba, iyada hala bisha lixaad marka ururada la diiwaangeliyo, ta toddobaadba doorashadii ururada hala galo, bisha 11aad ee doorashada madaxweynuhu ku aastaysan tahayna tii madaxweynaha hala galo, oo labada doorasho midna iyay sanadkan dhaafin. Waxaa kaloo la odhan karaa doorashada ururada iyo ta guurtida hala israaciyo. Waxaa kaloo la heli karaa doorashada madaxweynahana aan qabanno, ururada arrintoodana dowladda cusub ee la doorto aan uga tagno. Maxkamadduna shalay waxay xukunkeeda ka mid ahaa wixii doorashadaa ka dhiman ha lagu daro. Yaa ku daraya? Saddexda xisbi iyo golayaasha oo odaygooda gudna yahay madaxweynaha. Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, maanta fursad aada u qaalaya baa ku soo martay. Waa fursadaad taariikhda kula qaybsan karto inaad noqoto aabbihii labaad ee dimuqraadiyadda Somaliland, waayo waxaa nasiibkaagu ku siiyey saddex doorasho isa saaran, laba horena waad xallisay. Haddaad tanna maanta xalliso, weligaa taariikhda kuulaabi mayso. Wax walibana waa nasiib. Madaxweyneyaasha Maraykanka qaar baa wakhtigu ka dhammaadaa 8da sannadood iyagoon qof garsoore maxkamadda saraa magacaabin, qaarna nasiibkooda u xuseeyaa in muddada ay joogaan Garsoorayaal maxkamadda sare bannaanada ay buuxiyaan, qaarba waxbaa ku soo beegma. Maanta adiga waxaa kugu soo beegmay doorashadii baarlamaankii la qaban kari waayey ee Riyaalo dabadeed iska taallay inaad qabatay, tii deegaanka inaad qabatayna waad ku guulaysatay. Rikoodhkaa adigoo haysta, waxaan ku odhan lahaa anigoo kuu nasteexaynaya, maantana saddexdaa doorasho habee gogolla saddexdiina oday ee xisbiyada iyo labada oday ee labada golo iyo ciddii kale ka maarmi weydaan isugu yimaada, waddankana jaha doorasho oo doorashooyinka oo dhan lagu qabto u dhaqaajiya. Haddii aan sidaa la helin oo aan maanta waayeelkaasi aanay doorashadaa u la bixin, si kaloo loogu ilbixin karayaa ma jirto. Waayo waa ogtihiinoo dee xubnaha baarlamaankuna xisbiyaday ka soo baxeen oo xisbiyadu may kala raacayaan, dadka kale shacabkeena intaasunbuu ku kala faylayaa, xal ma heli karaan. Xalku xagga sarunbuu ka iman karaa, waana arrin sahlan. Maxkamadduna waxay inoo ila bixisay waddadii guuda la marayey, waxay inoo hastaysay in doorashadii ururada la qabto sanadkan, taasoo dee haddii sidaa ay u dhigtay loo raaco noqonaysa 29-ka Noofembar. Tii madaxweynuhuna hore inoogu taallay, tii guurta dee May ee ka soo sokaysana way inoo taallaa. Bal labada doorasho laysa saarayo iyo ta dib loo dhigayo iyo in saddexdaba laysa saarayo waa arrin inoo taalla. Cidda ugu weyna maanta hawshaasi u taallaana waa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana dhiraandhirin doona. Waxay la tahay insha Allahu inaynu arrintaana ku guulaysan doono. Annagu haddaanu golo wakiil ahaan nahay,